Lacag cadadkeedu uu gaarayo 1200 oo dollarka Maraykanka ana waxaa la gaarsiiyey aabbaha dhalay gabar yar oo gubatay oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa Caabudwaaq ka soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warrama, Mahad Bashiir Cismaan.
Nibco Cali Faarax oo ah gabar dhibaataysan oo dabqabsaday oo aan toddobaadkan ka sii deynay telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxaa la soo gaarsiiyey lacag dhan 1200 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan oo dadkii sadaqaystay ay ku soo aadiyeen guddi ka damqaday dhibaatada rabaaniga ah ee ka habsatay qoyska gabadha yar ee ka gubatay, gabar kalena ay isbitaal Hargeysa caafimaad u taalo, ayaa guddigu waxa ay aabe Cali Faarax Maxamed Gurey ku wareejiyeen 1200 oo dollarka Maraykanka ah. Dahabo Xaashi iyo Jawaahir Axmed Urur oo ka mid ah guddiga u istaagay wax ka qabashada gabadhan yar ee dabka ku gubatay ayaa ku wareejiyey lacagtan aabbaha dhalay gabadha.
Ilmo yar oo reer danyara ka dhashay, diirkii islaamnimadaana soo qaaday. Adigu dad Soomaaliyeed ayaa ka dhidhiyey arrintii. Ilaahay jiza wanaagsan haydinku jiseeyo. Waxaa jirtay arrin qof Soomaaliya oon magaciisa ii sheegin nus dollar ayuu soo tuura, awoodiisay ahayd. Aad baan ugu farxa markaan nus dollarka arkay. Hadduu wax ka badan hayo inuu sadaqaysan lahaa. Lacagta aan wareejinaya waxa weeyaan waa 1200 oo dollar. 1200-da boqolna ilmo kalaa ninkaas aad uga xanuunsan oo dhibaataysan, wax wax qabanaya ma aha, laakiin waxaan leenahay walaalihii soo diray Allaha ka jiseeyo. Cali Faarax, qaba lacagtaan.
Halkan waxaan isugu nimid ilmaha yarka oo dhibaataysan, ilmo Soomaaliyeed oo reerkooduna sabool yahay, waxna aysan haysanin. Waxaynu ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah oo dhiigga diirka naxaa ku yaalla ilmahaas inay soo caawiyaan, wax u qabtaan. Hadda kuwaa wax u qabtay.
Qaar ka mida guddiga isku xilqaamay in gabadhan yar ay muslimiinta u soo bandhigaan dhibkeeda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan ka codsanaynaa islaamkii horta u keenay khayr Allaha siiyo. Islaamka aan wax u keenin ha u damqadaan Macali Faarax iyo Nimco Cali Faarax oo walaala ah oo qoys danyara oo maanta jooga oo aada u dhibaataysan.
Waxaad aragtaan dhibaatada meeshan ka muuqato oo aada iyo aada u xanuun badan, gabar yaroo gubatay, mid kaloo qalan. Baahida halkaa taala ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga codsanaynaa inay wax ka qabtaan.
Lacagtaas waa lacag 1200 sida la inii sheegay. Dad baa isku xilqaamay oo soomaalinimadu ay dhibtay. Waxaan codsanaynaa dadka walaalaheena, 1200 waxba uma qaban karto, oo ay ku tabarucaan wixii ay awoodaan.
Ugu dambeyntii ayaa aabe Cali Faarax Maxamed Gurey waxa uu u mahadceliyey dhammaan intii ka damqatay gabadhiisa yar ee lacagta u soo didhay, waxaana uu muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan.
Gabdhahaas midna taal Hargeysa, midna hadda aan dul taaganahay, ayaan waxaan uga mahad celinahayaa ummaddii gurmatay oo Soomaaliyeed, hadday dabad jiraan, hadday daaqilka joogaan, Ilaahay ah ka ajar iyo amaal siiyo. Walaalayaalow, intaas ma kaafin kadho iyo dadkaas ii yaalla midna. Saad iigu gurmateen waa inaad iigu gurmataan.
Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.